Laamiyaasaa maraysaan oo ku heesaawaysaan oo ku sheekaysanaysaan oo ku laafyoonaysaan. Yaa idiin sameeyey? Lawatii qaaba qawsayna hayde yaa hagaajiyey? Waddanka iminka laamidaa arrimaha gudaha hormartaa, wallahi kabay nagala bixi jirtay. Iminkana anagoo sharabaadka xidhan baanu ilaa halkaa ilaa biibsiga marayna. Marka waxaan leenahay Allah mahadle. Marka waxaan leenahay ciidun hahayne adeer calabsada, qaaqdun hahayne calabsada baan leenahay adeer. Xunbaydu cuniya calabsada dalkaniyo oo qaylada joojiya baan leenahay insha Allah biidnillahi baari.
Waa hagaag daawadayaal, xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika waxaa igula sugan Sheekha Jacaylka oo ka mid ah markaasi sheekh ka caan ah deegaanada Soomaalida. Soo dhow marka kooba, sheekh.
Aad baan usoo dhaweynayaa adiga iyo Subeer iyo Codka Bariga Afrikaba, aad baan usoo dhaweynaya insha Allah. Aad baa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida ka joogto. Khaasatan waxaan rajaynayaa inaan ka hadlo arrimaha aan dul istaago Cabdikariin Axmed Mooge oo dhaliilo fara badan ay u jeedinayaan dadku ay u jeedinayaan. Marka markaynu kala reebno, danna waa daantan galbeedka, danna waa daanta waqooyiga. Marka haddaan ka hadlo qaybta daanta waqooyiga Hargeysa, sida xaafadaha Jigjiga Yar iyo Shacabka iyo aagga, haddaan ka hadlo waddooyinka ina Mooge ka sameeyey, markaan run sheegayno waa waddooyin aad u fara badan. Haddaynu sanaada tiriya, waxaa laga yaabaa inaynaan tiradooda inaynaan qaar ilownaa laga yaabaa. Marka ina Mooge waa maayirka waxqabadka aad iyo aadka ugu faraha badan leh daantan ka sameeyey, waddooyinkeedana aad u sameeyey. Keliya haddaan waddo keliyaba soo qaado oo ugu horreysa haddaan soo qaado waddada xabaalaha tagta Baqiiq ee marka laga bilaabo Guuleed Hotel, marka la istaago Guuleed Hotel isgoyskiisa, waddada kor baxda waxay ku dhici doontaa waddadii xabaalaha ee laga Baqiiq. Laamidaa isaga ayaa sameeyey, ilaa 200 ay ka gelayso maayirka ayaa sameeyey. Laamidaasi dhibaatada inagu haysa waxaa ka mid ahaa marka miidka la aasayo da'ayo yidhi bay ahaan jirtay, dadka way cadibi jirtay. Iminka laami saxa ayuu ka dhigay. Markaan taa idin soo qaado, talabaad haddaan idinku xigsiiyo, dhakhtarka weyn dabadiisa marka la marayo waxaa ahaan jiray doox, lama tallaabi jirin oo qofka isagoo gaari wataan halkaa aanu ka tallaabi jirin. Biri shar buu inoo dhigay, waddadaana waa uu sameeyey. Ka kaalay maxkamadaha hortooda beerta Xorriyadda marka la dhinac maro ee hoteelka Gargaar agtiisa, biri sharba halkaana uu ka sameeyey oo halkaana laami uu ka sameeyey. Ka kaalay laamidan kale ee hormarta arrimaha gudaha horteedana marta ee halkaa maxkamadaha ka tegeysa, ta kale ee bariishka maraysa ee ilaa halkaa Sheekh Cumar ka tegeysa. Ka kaalay waddada kale ee tegeysa Cabaye, marka la yimaado xaafadda Cabaye, halka laamida Cabaye ku dhammaato, marka waqooyi looga kaco waddada qabanaysa halkaa ka bilaabmaysa, marka waqooyi in yar loo socdo wadda halkaa ka bilaabmaysa, waxay tegaysaa 200. Markaad ka timaado Kuweydiga Cabaye, markaad timaado ee hormarta kilirka ayay gelaysaa, halka kalena xaafadda Daami hormaraysa, Niyu Hargeysa halka ka gelaysa. Taa kale markaad ka timaado ee tagto Jigjiga Yar, Badda Cas wadda ayuu ka sameeyey. Laamida ilaacadda Hargeysa hormartana waa ka isagu sameeyey. Taa Boqol Jire ma xaafadda la yidhahdo Boqol Jire wadda hormarta, waddadaas waxay ku dhacdaa barta la yidhahdo Total, halkan waxaa ka soo qabanaya saldhigga la yidhahdo Koodbuur. Waddadaa dheerna isaga ayaa sameeyey. Waddadan kale ka soo noqotay ee gelaysa xaafadaha cusub ee imika la sameeyeyna isaga ayaa sameeyey. Waddooyinka ina Mooge sameeyey ka qabtay xaafadan daantan Shacabka iyo eriyadaasi dee aad bay fara badan yihiin. Ummadduna inay isxaqirto maaha, maayarkana in la xaqiro maaha, in la xishmeeyo, la isxaqdhowra ayaa mudan. Waddadan kale, Allah u naxariistay madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Siiraanyo ee hormartay saa hooska gashana, dee isaga ayaa sameeyey. Haddaad waddadaa ka timaaddo, iyadana aad ka timaaddo madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi gurigiisa ku yaalla Jigjiga Yar, khaasatan xaafadaha Jigjigayar ku yaalla, waddada ka marta waqooyiga halkaa doox ahaa, mawar baad ka haysa doox intuu leekaa. Iminkase miyaad aragtay waddadaa uu sameeyey? Miyaad aragtay? Ma eegto? Ma soo eegtay? Waxa weeye dhaayaha haddaydan waddooyinka la sameeyey aydan saarayn, indhaha laydin saaraya. Marka waddada New Hargeysa laga sameeyey iyo tayna Mooge laga sameeyey, waxaa ma garanaysaa intaad eegayso waddadaadan eeg keliya. Aduu fadlan waxaa lagaa codsanayaa un waddadan ciidda ka hortaala inaad ciidda iska xadho, adu waddadaada adigu hortaada aad hagaajisato, ila waa laguu sameeyey. Taasaa la doonaya inaad adigu xaadho oo aad hagaajisato. Haddii cid aad dhaleecaynayso, dhaleecayn u baahatana, maayiradan la baafinayo laleeyaha soo shaqo tagaan ee aad kuyuga u taagnayd, kuwa xildhibaanada la dhaleecaynayo ee magaranaysa ee Facebook laga baahinayo, dee kuwaa dhaleecay waxay ku maqan yihiin kuwa ogaada cadceed baad u taagnaydeen, waa doorateen, waay maxay ku maqan yihiin? Hal maalin bay yimaadeen, maxay kaaga maqan yihiin? Ninkan xafiiskiisa fadhiya ee qaranka u shaqaynaya hala daayo. Hal dembi uunbay dadkani ku dhaliilayaan inuu Mooge, wax kalena kuma dhaliilayaan. Waa xisbigii Waddani, muxuu galay? Dee wuu ahaa, waa la ogaa inuu ahaa Waddani, waana ku abtirsanayey, waanu ka soo baxay.
Dee wuxuu yidhi anu xisbigii baanan ku noqonayaa, shaqadii qarankana sideedii baanu qabanayaa, halkii aan ka soo baxayna waan tegayaa, cidda magaranaysa ciddii aan halkaa ka taageerana waan taageeraya. Dee dembi kuma aha, wax dembiya oo ku ahaanaya iyo wax qabyaaladaysta uu ku noqonaya arrintaasi. Muslim iyo gaalba haddaad u geyso adeer ma jirto. Marka maayirka ha la xishmeeyo, xaq la xaq dhowro, ha la isqadariyo. De walaalayaal, waxay run baynu isku sheegaynaaye, daantan magaranaysaye habaraweliga daanteeda waddooyinkaasuu ka sameeyey ilmaadeerayaal, haddaydan arkayn iyo haddaa arkaysaanba waxba yaan la xaqirin. Waddooyinka kalena insha Allahu wakhtigu markuu saamaxo ayaa la idiin samayn doonaa. Ha laga xishoodo, ha la istixgeliyo, ha laysku hambaliyeeyo. Waxqabadka qofka haddaad eegi weydana dee maalin baad garan doonta wax sheegtaa oo kale. Ummadda waxaan ka codsanayaa reer Somaliland khaasatan intaa dee wax arkaysa, bal waxaad soo dhinac dhigtaan waddooyinkaa ina Mooga sameeyey iyo dowladihii hore waddooyinka sameeyeen soo dhinac dhiga. Bal ta badan baynu markaa eegaynaa, idinkaa garaabi doona markaa. Marka waxaan leeyahay maayirka aad iyo aad buu mahadsan yahay maayirku. Maayirka ha lala shaqeeyo, ummadduna ha wada shaqaysato. Dhaliisha faraha badanana de waxay keentaa isnace, ha la iska daayo wax dhaliisha faraha badan ha la daayo insha Allah biidni illah.
Way sheekh, waxa la leeyahay sheekha waxaa lagu yaqaanay inuu arrimaha jacaylka ma dowladda hoosuu shaqo ka helay? Waa kan maayirkii difaacaye.
May, kama heline. Waxa weeye wixii danta qaranka ee ummadda danteeda ah in la tilmaamo oo dadka loo tilmaamo oo la toosiyo oo dhaliisha qaldan la iska daaya waa waajib ina saaran, qof kasta oo muslimna saaran, waana waajib magaranaysaa shaqadeena ah. Waayo qofku hadduu qaldanyna qabo, haddaanu qaldanayna dee wixii cidda ku qaldan ka qabo. Nabigaa inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam, labada jeerba walaalkaa qabo, markana xaqdarrada ka qabo, haddii laga gardaran cidda xaqdarrada ku haysta labadaba ka qabo. Marka anu waxaan u arkaa xaqdarro, in xaqdarrada la joojiyo ayaa wanaagsan. Wixii xaqdarrana waan ka hadlaynaa, wuxuu dhaliilayahayna waa loo sheegaya markay soo baxdo, laakiin xaqdarrada ha la joojiyo. Laami habeen kasta laamiyaasaa maraysaan oo ku heesaawaysaan oo ku sheekaysanaysaan oo ku laafyoonaysaan, yaa idiin sameeyey? Lawatii qaaba qawsayna hayde yaa hagaajiyey? Wadanka iminka laamidaa arrimaha gudaha hormartaa, wallahi kabay nagala bixi jirtay. Iminkana anagoo sharabaadka xidhan baanu ilaa halkaa ilaa biibsiga maraynaa. Marka waxaan leenahay Allah mahadle. Marka waxaan leenahay ciidunu hahayne adeer calabsada, qaaqdunu hahayne calabsada baan leenahay adeer, xun baydu cuniya calabsada dalkaniyo oo qaylada joojiya baan leenahay insha Allah biidni illahi baari.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.